Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista CTR oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, waxa uu ku saabsanaa dood iyo falanqayn ku saabsan ka qaybgelinta daneeyayaasha hannaanka dib oegista dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Muddada uu shirkan soconayay, xubnaha ka qaybgelayay waxa ay ka kala yimaadeen qaarkood maamul goboleedyada dalka, iyadoo lafagur iyo falanqayn ay ku samaynayeen caqabadaha xilligan ku hor gudban dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee hay-adda CTR ee Soomaaliya oo kulankan ay soo qabanqaabisay, ayaa ugu dambayntii la hadlay warbaahinta, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagu soo qaaday muddada uu kulankan soconayey, isagoo xubnaha ka yimid dowlad goboleedyada dalka uga mahadceliyey doorka ay ku lahaayeen shirkaasi.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego shalay iyo maanta wixii howl aan halkan ku qabanay inaad niyad u sheegtaan in aan diyaarin doono oo aan publish garayn doono. CTR waa machad xarun Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay doodo furan qabato ku saabsanna dhammaan dhinacyada bulshada waxa saameynaya, haddii dastuur ahaan lahayd, haddii waxbarasho ahaan lahayd, haddii caafimaad ahaan lahayd. Waxaasoo dhan waxaan u diyaarinaynaa inaan insha Allahu tacaala kulamo kale oo forumyo aan diyaarin doono insha Allah kasoo qaybgeli doontaan. Labadii maalin ee shalay iyo maanta meeshaan joognayna, yacni dood qurux badan, dad cilmiga maskaxda ka guuxay u baahan in laga soo saaro ayaad haydeen. Idinkuna mahad gaar ayaad leedihiin. Waxaa mahad gaara iska siila dadka aan gobollada ka keenay. Waxaa jooga maamul goboleedeeda laba laba qof oon ka keenay oo martiqaad u fidinay oo anaga aan soo keenay meeshaan. Ayagana waqtigoodina soo siiyeen, way noo safreen oo traagay soo galeen. Marka taasna ayagana waa aadan ugu mahad celinaynaa.
Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambayntii shirkan soo xiray, waxaase uu hay-adda CTR uga mahadceliyey qabsoomidda shirka, isagoo sheegay in xilliga loo baahnaa lagu soo beegay, maadaama xilligan heer gebagaba ah uu marayo dib u egista dastuurka kumeelgaarka ee dalka.
10 sano mase 5 sano meeshii joogay maanta lama joogo. Marka shaqadaas badan ayaa taallo. Dastuurkana waa shayga koowaad oon rabno inaan ka dhigano shaqo, ka dhigano wacyigelintiisu, dadka lagu soo barbaariyo si xuquuqdooda u yidhaahdo qofka Soomaaliga berri xaqaana isiiyey, dastuurkaa isiiyey, uu ilaaliyo mid nololeed iyo mid amni iyo mid waxbarasho iyo mid walbo uu siinahayo. Intuu kaa naga hadlaysan yahay, waxaa naga hadlaysan wax walba, shuruucdii kale oo dhanna ma saxnaanayaan. Marka fahamkii iyo federaaliintii iyo dastuurkii iyo doodahan waa inay saa u socdaan. Hay-adahan oo kalena waa bogaadinayaa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.